Ilhaan Cumar madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump caadi ayay u waali rabtaa oo mar kasta iyo meel kastaba uu joogo iyada ayuu hadal hayaa. Waxaa jirtay laba muuqaal oo iska dambeeyey, yacni kala dambeeyey, oo uu labadaba Ilhaan Cumar uu ku hadalhayo. Haddaba muuqaalkii hore ayaa waxa uu u dhignaa in uu sheegay inay Ilhaan Cumar kasoo jeedo wadan dowlad la-aan ah, madaxweyne la-aan ah oo zero ah. Kadibna wuxuu dhahayaa waxay rabtaa inay noo sheegto sidii aan wadankeena u maamulan lahayn. Muuqaalkii ku xigay ayaa ah maadaama ay kulmeen madaxda caalamka shirkii Qaramada Midoobay, wuxuu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku yidhi Ilhaan Cumar horey usii wado. Wuxuuna dhahayaa yacni madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi ma rabno Ilhaan Cumar. Deedna haddaba dadkii labadiias muuqaal soo qaatay ayaa waxay leeyihiin Trump waa qof aan ka warhayn waxyaabaha afkiisa kasoo baxaya. Sababtuna waxay tahay labadii muuqaal ayaa laysu soo barbardhigay oo ahaa yacni muuqaalka hore waxaad ku sheegtay inay Ilhaan Cumar kasoo jeedo wadan dowlad la-aan ah, madaxweyne la-aan ah, haddana waxaad leedahay waxaan la kulmay madaxweynihii Soomaaliya. Haddaba sidee ayay isu qabanaysaa labadaasi hadal?